Maxkamadda Samarqanda waxay ka mid tahay baa la yidhaha maxkamadaha taariikhda galay ee maogtahay go-aankii ugu weynaa, iyadoo la yidhahdo dee ciidamada maogtahay Israa'iil ayaa maogtahay magaalada Qasa, hadduu Ilahay ku dhulka barakaysan ka baxa la yidhi. Dee horta in xukunkaa la keeno oo maogtahay qadiyadaasi la xukumo ayaaba maogtahay hayhaata. Haddiiba ay qaataanna muddo intee leeg bay ka baxayaan? Kuwan hadda Soomaaliya jooga waqtigay ka baxayaan lama yaqaano. Mar walba waxa la yidhahdaa waqtigaasay ka baxayaan. Haddana dacwada dhan ee magaaladaasi lagu xukumay waxay socotay wax macnaha daqiiqada ah, yani intii labada su-aalood la isweydiiyey, qirashadii kadibna waaba la xukumayba, kadibna isla muslimiinta isla markiiba ka yaaceen. Magaaladan quruxda badan leh oo muuqaalka nooga muuqata magaceyga waxaa la yidhahdaa Samarqanda ama Samarkan. Samarkan baa hadda waqtiga la yidhahdaa. Waxay ku taalla waddanka loo yaqaano Uzbekistan. Magaaladan waxaa la furtay waqtigii dowladdii Umawiyiinta, weliba khaas ahaan waqtigii uu madaxda ka ahaa khaliifkii la odhan jiray markaa Cumar ibn Cabdicasiis. Magaalada hadda waxay ka mid tahay magaalooyinka adduunka ugu faca weyn leh ama ugu taariikhda weyn leh. Waxaa la yidhahdaa 2700 oo sano meelahaasi jirta. Magaalo aad u qurux badan oo shacaarka islaamka iyo moogtahay kii ay aada ugu muuqdaan. Magaaladan waxaa ka dhacday marka laga sheekeynayo iyo maanta adduunka waxa ka dhacaya marka la isku barbardhigo, yani waxa weeyaan dhaqanka islaamka iyo dhaqanka moogtahay dadyoga aan islaamka ahayn waa kaafiya kale dheer waxa ka dhacaya. Haddaba magaaladan waxaa ka dhacay waqtigii markaasi la furanayay, hogaamiyihii qaabilsanaa in bariga uu duulo oo la odhan jiray Qutaybata ibnu Muslim Albaahiliyi ayaa markaasi magaaladan wuxuu ku furtay si kedis ah. Yani dabcan nidaam buu lahaa islaamku moogta, marka magaalo la furanayo, magaalada marka lasoo dul tago oo ciidamadu ha yimaadaan, waxaa la dhihi jiray markaasi saddex mid kala doorta: inaad islaamtaan, inaad jisye bixisaan iyo inaad dagaalantaan. Marka magaalooyinkii ka horreeyay o dhan nidaamkaas ku soo socday, laakiin magaaladan oo loo yaqaano Samarqanda ama Samarkan, oo waqtigaasi moogta magaalooyinka ugu fiican ahayd, yacni dhufaysyo adagna lahayd, dad geesiyaana ay ku noolaan jireen, ayaa waxay sameeyeen markaasi ninkaasi Qutayba wuu kadiyey. Iyagoo moogta habeen iska hurda unbaa hal mar ciidamadii ay soo duldegeen, kadibna si yaroo amniya oo moogta una dagaal ka dhicin ayaa magaaladii lagu qabtay. Marka nimankii markaasi haysan jiray kaahiniin baa la odhan jiray. Marka nimankii kuhanadii ayaa intay magaaladii ka farxdeen ayaa moogtahay buurahaasay galeen. Kadibna way tashadeen, waxay idhahdeen: "Niyo, maxaa inoo xala sidaan moogtahay laynoo qabsaday? Yacni si idna moogtahay ma aho, dadkii nagama haybaysanayaan." Waxay idhahdeen marka waxa samaysaan bay idhahdeen nimanka marka niman cilmi le ahaayeen oo dee wacyi la socda. Waxay idhahdeen: "Boqorka dadka muslimiinta haysta oo Cumar ibn Cabdilcasiis waa nin cadaalad leh. Haddii aanu sheegno in moogtahay magaaladana la kadiyena, waxaa laga yaabaa inuu waxuun moogtahay bal ee moogtahay ma u geysaan qadiyadii." Deedna mid bay soo direen, nin bay soo kaxeeyeen baa layidhi, xoogay luqada carabiga yaqaanay, dadkan moogtahay ganacsadiya waxyaabaha u safran ahaa oo carabaha iyo dhulkaasi mari jiray. Waxay dhahdeen: "Waxaad samaysaa, Cumar ibn Cabdicasiis u tag." Marka dabcan magaalada waali baa loo dhiibi jiray, ama nin barasa ama gudoomiya loo dhiibi jiro, duq baa loo dhiibi jiray, waa laga sii tegi jiray. Ninkii Qutaybe markuu magaaladii qabsaday ee moogtahay islaamnimadii lagu nin baa loo dhiibay, madax looga dhigay, waa lasaga tegay. Marka waxay dhahdeen: "Makana u tagnaa mise kii weynaa?" May, kan naga daa, kii weynaa u tagay, dhahdeen Cumar ibn Cabdicasiis. Cumar baa marka loo soo tegay oo moogtahay dee Sham loogu soo tegay. Deedna Cumar ibn Cabdicasiis markay u yimaadeen ayaa moogtahay ninkii wuxuu ku yidhi: "Niyo, waxaan u socdaa dacwo." "Maxaad ka dacwoonaysaa?" "Waxaan ka dacwoonaynaa kaahiniintii baa soo diray, waxaan ka dacwoonayaa magaalada Samarqanda ayaan dacwad ka sidaa, oo waxaan ka dacwoonaynaa markaasi ninkaa la odhan jiray Qutayba, hogaamiyaha weyne moogta muslimiinta." Marka Cumar wuu yaabay, wuxuu ku yidhi: Maxaa Qutayba uga dacwoonaysaan?" Wuxuu yidhi: "Sidii nidaamku ahaan jiray idiinta le muslimiintu ay lahaayeen, magaalada marka lasoo dul tago waxay xaq u lahaayeen macnaha in ama yani ay islaamaan ama jisye ay bixiyaan ama la dagaalamo. Waa sax," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Qutayba saddexdaa midna looma soo bandhigine, kadis si kada ah ayaana lagu qabsaday. Marka dee waxaan doonaynaa, maadaama adna maogta cadaalad lagu xanto, inaad arrinkayga wax ka qabato." Masaasaa buu yidhi. Haa, haye. Yani wax basiidaba intuu ka soo qaaday ayaa Cumar ibn Cabdicasiis waraaqadii yar soo qoray. Deedna wuxuu u geeyey, markaa wuxuu ku yidhi: "Waxaad u geysaa hadduu Ilahay ku wuu soo tiimbaray." Marka tiimbara lagu dhufan jiray oo moogta waraaqada lama furi jirin. Haddii la furo waraaqadaasi, yani waxa weeyaan ninka waaligii ma garan, wuxuu odhanaya: "Waraaqadan waa lasoo furay." Marka wuxuu yidhi: "Waraaqada qaad tiimbaraysan, yani waaligaa ugee." Waraaqada wax ku qoran ma yaqaano, laba erey baa ku qoran. Deg deg buu laba erey intuu wiil yar u yeedho labada ero, deedna uu tiimbareeyey, wuxuu ku yidhi: "Orda, waaligii ugee." Deedna waaligii baa moogta waraaqadii loo keenay, uu akhriyey. Waraaqadan waa dacwo ka dhan ah Qutaybata ibnu Muslim Albaahiliy. Maxay tahay? Waxay tahay maxkamad deg dega qabo, Qutayba u yeer, nimanka moogtahay kaahiniinta kaahinkooga ugu weyn u yeer, maxkamad halkaa lagu qabto, qadiyadaasina moogtahay deg deg ha loo xaliyo. Ninkii qadiyadii uu baadhay, Qutayba loo yeedhay. Qutayba isla markiiba u yimiday. Marka hore waxay dhahdaan: "Adigu Qutayba booskiisa sii matal," buu ku yidhi, maadaama de Qutayba hadda futuuxaadkii iyo moogtahay jihaadkii kusii jiro. Laakiin mar alle markuu Qutayba maqlay arrinkii, isagaaba imidoo dee qadiyadu qadiyad weyn bay ahayd oo wax laga yaabaa inay wax ka hoos baxaan oo yani uu israahda ninkaasi waaligii Qutayba difaac. Qutayba marka waa nin muslim oo mujaahid oo daacad ka tahay, isagaaba imidayba. Ninkii kaahinkii weynaana waa loo yeedhay isla markiiba. Marka wuxuu magacaabay qaadi, garsoore ayaa la magacaabay.
Nin ka mid a nimankii muslimiinta, moogtahay, yani mujaahidiintii muslimiinta ayaa garsoore laga dhigay. Garsooraha waa nin yaroo naxiif oo moogtahay dadkii sidii muslimiinta lagu yaqaanay, yani dadka cubaada ahlulcilmiga ah, nin yaroo moogtahay maalintiina iska soman, habeenkiina iska moogtahay taagan, oo yani ayna ka muuqan moogtahay belebelo sida moogtahay waqtigaasi dadka kale adduunku ay ahaayeen si kasoo horjeeda. Ninkii marka maxkamaddii buu qabtay, masaajid baa lagu qabtay weyn. Deedna Qutayba halkaa soo joojiyey, kii kale kaahinkiina uu soo ag joojiyey. Yani nidaamka islaamka cadaaladda labadii soo ag joojiyey. Qutayba su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi nimankan waxay ku dacwoonayaan. Horta ninkii kaahinkii buu ku yidhi dacwadaa siita. Wuu dacwoodo, wuxuu yidhi niyow kii markuu marka Qutayba arkay uu gariiro, wuxuu yidhi amiirka weyn ee moogta ninkii uu ammaanay wuxuu sameeyey moogta wuu nakariyey buu yidhi. Dhinacna uu ka ammaanaya, dhinacna dacwadiisiibuu ka wataa. Ninka amiirka weyn ee moogta Qutayba ee Ilaahay moogtahay ka raali noqday maxay oo kankii kalo ninkaas waa nakariyey buu yidhi. Magaaladeeda wuxuu ku qabsaday si kedis ah, halka magaalooyinkii kale iyo kuwii naga dambeeyeyba dee nidaamkii saddexda moogtahay option lahaa ee ama in moogtahay la islaamo ama in moogtahay jisyada la bixiyo. Si markaasi jisyadu marka waxay ahayd lacag moogtahay laga qaadi jiray dadka ka hoos nool maxmiyadda islaamka, si markaa dadka loo difaaco, naftoodana loo difaaco, ilaa naf iyo maal baa dadkan loo huraya oo loo bixinaya, oo qofka muslimka ku dhex nool in la taabsado qofka kale muslimka dhimashuu ka xiga. Marka iyagna xooga yaroo dee moogtahay cashuuraha laga qaadi jiray. Maanta laakiin adduunkii waa isbedelo, inta ugu badan dadka muslimiinta cashuuraha laga qaada. Wax ka nafciyo uga soo noqdayna ma jiraanba inta badan muslimiinta cashuuraha laga qaado. Marka wuxuu yihi jisyadiina dee nalama weydiin, dagaalna hadduu Ilahay kuriyo nalooma soo bandhigin. Hadda waa kaas, sidaasaana lagu qabsaday, kadiskaabana lagu qabsaday. Ninkii qaadigii marka yani waa nin cadaalad ah, wuxuu ku uhi Qutaybow, arrinkaasi lagu eedeynayo maxaa ka jira, maxaad ka leedahay? Wuxuu yihi waa sax, arrinkaa igu eedeynayo waa sax, oo hadduu Ilaahay ku roo yahay nimanka kadis ayaan ku qabsanay. Waxaana nagu kalifay buu yihi moogtahay waxaan doonaya inaan kala badbaadiyo dhiigga muslimiinta iyo dhiigga nimankan meesha yani xisniga ama dhufayska ku jira, oo niman moogtahay iyagna geesiyin ahay magaalada aad u ilaalin jiray ayaan doonaya inaan kala badbaadiyo, maadaama magaalooyinkii ka horreeyay oo dhan ay nala dagaalameen oo wax qaata jisiya islaam aan weynay. Kuwan waxaan isiri iyagna kolley siduun bay noqonayaane, intii moogta meesha dhiig badan ka daadan lahaayo ama muslimiin badan ay dhiman lahayd ama iyaka dad badan ay ka dhiman lahaayeen, armay sidanay moogtahay roontay. Dee wayna roonaatayo, waa taasoo iyagna maanta cidna kama dhiman, muslimiintana cidna kama aysan dhiman. Sidaas fudeydka ah ayaa waddankii aan ku qabanay buu yidhi, oo dee islaamnimadii maanta ay. Marka wuxuu yidhi Qutayba, marka haddii aad qiratay buu yidhi in had moogtahay dadkaasi aanad digniintii siin, yacni in moogtahay markaa ay islaamaan ama jisyadii aadan weydiin ama dagaal inay usoo diyaargaloobaan aadan u sheegin, haddii saddexdii midna aadan u sheegin oo aad afkaaga ka qiratay, wuxuu yidhi markaasi nimankaasi xaqa iyakaa iskale. Deedna xukunkiibuu riday. Nimankii marka kaahiniinta way yaaban yihiin, sidee macnaha muxuu xukumayaayo? Waxay isleeyihin dee xooga kale box waa laydinku jiifin doonaa. Deedna xukunkiibuu rido, wuxuu yidhi waxaan xukumay buu yidhi, waa qaadigii hadduun la magacaabay, nin iska moogta muslimiinta culimadaas. Wuxuu yidhi waxaan magacaabay in mujaahidiinta muslimiinta iyo ciidamada muslimiintu dhammaantood 3 maalmood gudaheed ay kaga baxaan magaalada Samarqanda ama Samarkaan ay kaga baxaan, kadibna ay banaanka istaagaan, kadibna haddii ay u baahanayaan mar labaad inay kusoo yani hadduu Ilaahay ku roon yahay soo weeraraan ama ay furtaan, waa inay wakti siiyaan ay isku abaabulaan ciidamada Samarqanda sida ay ahaayeen ha isaga dhigaan, si markaasi haddii islaamnimada ay diidaan ama jisada ay diidaan ay ula dagaalami karaan, waa inay waqti siiyaan. Xukunkiina markaa qadiyadiina saasay ku dhamaatay. Muslimiintii isla markiiba de way ku qanacsan yihiin wixii moogta Ilahiy kitaabkiisu ay xukumeen, kitaabka Ilahi iyo rasuulka nabiga iyo moogta qaadiga muslimiintu waxay xukumeen way ku qanacsan yihiin, sidii bay ku kala socdeen. Nimankii kuhanadii madaxii baa wareeray, way yaaban yihiin. Ma muslimiintii moogtahay magaalada qabsatay ayaa maanta 3 maalmood gudahooga degdeg wuxuba degdeg kii weynaaban arkaynay, macnaha sida yare degdeg waraaqada usoo qoray kanaanu arkayna hadda la dooray oo qaadigii weynaa intuu hoos yimid moogtahay madaxa u foorriyey. Way yaabeen. Deedna waxay sameeyeen baa la yidhi muslimiintii nimankii way sheegsanyihin, waxay isleeyihin tol muslimiintu armay bixi waayaan saddexdaa maalmood. Kaahinkii ugu weynaa wuxuu leeyahay ciidamada aan ogahay muslimiintu yani haddii loo baahdo magaalada inay ka baxaan bil ayay ku qaadanaysaa inay ka baxaan ciidamadu, dee intuu leeyahay ciidanku moogta aduu warkii oo moogtahay lagu jiro oo iyagoo warkii haya ayaa durbo waxaa isqabsatay markaa saddexdii maalmood gudaheed, Allahu akbartiyo takbiirtii ciidamadii muslimiinta oo dhammaantood hal qofna una magaaladii ku hadhin. Goortii marka ay nimankii kaahiniinta arkeen bay madaxu wareereen. Nimankii moogta way rumaysan waayeen. Dhibta ta kale ee kasii yaab badnayd waxay ahayd dadkii magaaladu ee la qabsaday xoogay moogtahay hala qabsado dee islaamnimada wanaageyga markii hore ha arkaan, laakiin haddana mar walba xuun bay cuqdad moogtahay qalbiga ku hayeen. Mar alla markay arkeen muslimiinta, ciidamadii muslimiinta magaalada ka guuraya, ayaa waxay raaceen baa waxa dhacay baa la yidhi magaaladii, dadkii magaalada moogtahay reer Samarqanda, min koogii ugu weynaa ilaa koogii ugu yaraa, waxay dhahdeen moogta ciidamadii bay iska siraaceen. Waxay dhahdeen warni annagu waan islaamnay, diintan baabaan doonaynaa, diintii xaqiba waa diintan, diin sidana weligeen ma baanaan arag. Nimankaa kaahiniinta ah waana gumaysan jireen oo hadduu Ilaahay ku roy lamaba arki jirin kaahiniintu waxay sheegaane moogta iyakaabaan caabudi jirnay, diintiina anaba xaq tiiba sidiiba magaaladii min kii u weynaa ilaa kii ugu yaraa hal mar bay horta islaamin baa la yidhi.
Kaahiniintiina way ku biireen oo sidiiba way islaameen. Marka min maalinkaa ilaa maanta yani waxay noqotay taariikhdee wax taariikh baal dahaba lagu qoray. Yacni qadiyadu gidigeygaba waxay socotay, qadiyada dhan ama dacwada dhan ee magaaladaasi lagu xukumay waxay socotay wax macnaha daqiiqada ah. Yani intii labada su-aalood la isweydiiyey, qirashadii kadibna waaba la xukumayba, kadibna muslimiinta isla markiiba ka yaaceen. Marka yani islaamku saasuu ahaa. Samarqanda, maxkamatu Samarqanda waxay ka mid tahay baa la dhahaa maxkamadaha taariikhda galay ee maogtahay go-aankii ugu weynaa. Adiga fiiri maanta, waa iyadoo la yidhahdo dee ciidamada maogtahay Israa'iil ayaa maogtahay magaalada Qasa, hadduu Ilahay ku dhulka barakaysan ka baxa la yidhi. Dee horta in xukunkaa la keeno oo maogtahay qadiyadaasi la xukumo ayaaba maogtahay hayhaata. Haddiiba ay qaataanna muddo intee leeg bay ka baxayaan? Kuwan hadda Soomaaliya jooga waqtigay ka baxayaan lama yaqaano. Mar walba waxa la yidhahdaa waqtigaasay ka baxayaan haddana. Marka waxay noqotay maogtahay dhacdo maogtahay taariikhda baaldahaba ka gasha Samarqanda. Ilaa maantana magaaladii iyo wadankii waa muslimiin, oo hadduu Ilahay ku ruya min maalintii sidoo islaameen ilaa maanta islaamnimadoodii way wanaagsanaatay. Weliba dhulka maogtahay aadka shicaarka islaamka iyo yani taalooyinka islaamka, madaaris waaweyn baa ku yaalo oo hadduu Ilahay ku ruyahay loo yaqaano, magac bay leeyihin, maxay square baa la yidhahaa, oo moogta madaaris waaweyn baa ku yaala. Marka Samarqanda ama Samarkan saasay taariikhdeedu ahayd. Maantana adduunka maxaa ka dhacaya? Allah inoo saara. Ilaahu muslimiinta haybadoodii usoo celi, diintoodina usoo celi. Asalaamu calaykum.